Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani oo goordhoweyd shaaca ka qaaday in loo diiday inuu la kulmo xildhibaan Maxamed Abiib oo ku xiran magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro oo si weyn u weeraray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilli uu safar ku marayo qeybo ka mid ah deegaanada galbeedka ee Somaliland. Haddaba xogtii ugu dambeysay khilaafka siyaasiga ah ee mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland oo halkii ugu adkeyd gaaray iyo musharaxiinta mucaaradka oo durbo bilaabay in kaambeynkooda ay si weyn usoo bandhigaan. Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay dowladda Ingiriiska oo weerar toosa ku qaaday Jabuuti xilli madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele looga digay tallaabooyinada iyo abaabulka xoogan ee uu ka wado xadka uu la wadaago Somaliland. Haddaba sidee ayay dowladda Ingiriiska ugu jawaabtay madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele? Maxayse tahay tallaabada ay qaadayso dowladdaasi? Xogtii ugu dambeysay ayaanu sidoo kale idiin soo tabin doonaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku wargeliyay golihiisa wasiirada in aan gebi ahaanba la beegsan cid kasta oo mucaarada, waxaana madaxweyne Biixi ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan in xubnaha uu ku wargeliyey in cid kasta afkaarteeda ay warbaahinta u gudbin karto. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo safar ku maraya degmooyin iyo gobollo ka tirsan Somaliland ayaa waxa uu si rasmiya u sheegay in loo diiday inuu xabsiga ku booqdo xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana loo haysto dembi qaran uu galay sida xafiiska xeer ilaalinta ay kusoo eedeysay. Musharaxa ayaa mar uu shacab la hadlayay waxa uu sheegay intii aanu kasoo bixin magaalada Hargeysa in uu ka dalbaday hay-adaha ammaanka ee gacanta ku haya xildhibaanka inuu si gaara u booqdo xildhibaanka. Hase yeeshee waxa uu sheegay in taasi laga biyadiiday laguna wargeliyey in aanu arki karin. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa intaasi dabadeed waxa uu weerar dhanka afka ku qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo oo sheegaya in madaxweyne Biixi uu si weyn ugu tagrifalayo awoodda loo egmaday. Waxa uu sheegay markii ugu horeysay in arrintaasi ay tahay qalad weyn oo laga galay xildhibaanka, waxaana uu tilmaamay in ujeedkiisa uu ahaa inuu soo arko xildhibaanka halka uu ku xiran yahay iyo waxyaabaha uu dareemayo, balse waxa uu sheegay intaasi ay keenayso dhibaato kale oo hor leh islamarkaana laga abuurayo magaalada Hargeysa. Hadalka kasoo yeeray musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa durba waxa ay ka jawaabay qaar ka mid ah wasiirada Somaliland, waxaana ay sheegeen in Cabdiraxmaan Ciro isagaba uu galayo dembiyo qaran, waa sida wasiiradu ay sheegeen. Waxay tilmaameen in xildhibaan Maxamed Abiib oo loo haysto dembi qaran oo uu galay sida xafiiska xeer ilaalinta uu kusoo ogay, sidaasi si lamida musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadanina uu ka shaqeynayo danaha shisheeye ee ku saabsan gudaha Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay in musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro uu qeyb weyn ka yahay dadka sida weyn xiriirka ula leh sida dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xilligan Somaliland khilaaf culus uu kala dhexeeyo labadaasi dowladood, waxaana uu tilmaamay in xisbiga Wadani ay dabada ku wataan dowladda Jabuuti, waxaana uu sheegay inay saaxiibo weyn ay yihiin Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, ayaa intaasi ku daray in xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu sidiisaba u sameysan yahay sidii danaha shisheeye looga hirgelin lahaa gudaha Somaliland. Si weyn ayuu u weeraray xisbiga iyo madaxda ugu sareysa, waxaana uu sheegay in Cabdiraxmaan Ciro uu ku marmarsiyoonayo waxyaabaha kala duwan ee ka socda gudaha Somaliland. Hase yeeshee sida dhabta ah iyo xogtiisa ayuu ku sheegay inay tahay in uu ka shaqeynayo danaha shisheeye, waa sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa muddooyinkii dambeba waxa ay eedo iyo dhaleecayn weyn u jeedinaysay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, kaasi oo xukuumaddu ay ku eedeynaysay inaanu ahayn xisbi taageero ka haysta gudaha Somaliland. Waxay sheegeen in dhaqaalaha xisbigaasi uu ka helo dowladaha shisheeye, taasina ay keenayso in xisbiga uu markaasi ku ololeeyo sidii uu Somaliland ugu gacangelin lahaa wadamada ee dariska ah, waa sida ay hadalka u dhigayaan qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland. Waxay sidoo kale sheegeen in uu durbo ku dayanayo madaxweynaha Somaliland, islamarkaana uu bilaabay socdaal gobolada ah. Waxay sheegeen.
In uu markaasi bilaabay inuu ku ordo laamiyada isaga oo iska bareejeynaya ama isku ekaysiinaya madaxweynaha Somaliland, kaasi oo la arkayay toddobaadkan iyo midkii ka horeeyaba isaga oo shacabka dhex mushaaxaya ku dhex ordaya. Waxay sheegeen in musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro intiisa ugu badanba uu ku daydo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isaga oo doonaya in uu helo taageerada uu haysto madaxweyne Biixi. Waa sida ay ku doodayaan xubnaha xukuumadda Somaliland oo markaasi eedeyn iyo dhaleecayn isugu daray xisbiga Wadani ee mucaaradka ah. Doorashada loo madlan yahay dhammaadka sanadkan inay ka dhacdo gudaha Somaliland ayaa waxaa si weyn waqti xaadirkan ugu loolamaya xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, iyada oo marka la eego saameynta xisbiga UCIDna uu yahay mid aada u yar marka loo eego saameynta labadan xisbi iyo musharaxyadooda qaabka ay u wajahayaan doorashada soo wajahan sanadkanna la filayo inay dhacdo. Marka si guud loo eego arrimaha kala duwan ee khilaafka siyaasadeed ee taagan ayaa waxa uu ka turjumayaa in xubnaha mucaaradku ayagu ku doodayaan in xukuumadda looga fadhiyo in doorashada waqtigeeda ay ku ilaaliso. Waxay sheegeen in aan waqti xaadirkan aanay munaasab ahayn in laga dabamaro xilliga doorashada la qabanayo, waxaana ay tilmaameen in loo baahan yahay in doorashada waqtigeeda lagu qabto iyada oo aan muddo kordhin kale la sameynin. Waa sida mucaaradku ay sheegayaan. Dhinaca kale, dowladda Ingiriiska ayaa weerar si toosa ugu qaaday dowladda Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Saraakiisha ciidamada Ingiriiska u qaabilsan Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, ayaa sheegay in dowladda Jabuuti dhowr jeer ay kala hadleen abaabulka ay ka wado deegaanada xadka Somaliland iyo Jabuuti. Waxay ugu baaqeen in dowladda Jabuuti ay joojiso abaabulkaasi, iyadoo Ingiriiska uu si cad u sheegay haddii tallaabadaasi dowladda Jabuuti ay ka weecan weyso in Ingiriiska uu qaadayo tallaabo culus. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in Jabuuti arrinta ay wado ay tahay mid uga sii dareysa xiisada gobolka ka taagan, waxaana dowladda Ingiriiska oo kamid ah dowladaha indhaha ku haya xaaladaha ka jira gobolkana ay si rasmi ah u sheegtay in loo baahan yahay in arrintaasi laga weecdo, islamarkaana la joojiyo xaaladaha kala duwan ee kasoo kordhaya xiisada ka taagan guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa lagu ogaaday inuu bilaabay abaabul xooggan oo uu ku wajahayo deegaanada xadka ah ee u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Waxaa lagu eedeynayaa madaxweynaha Jabuuti in halkaasi uu ka sameeyey jabhado iyo ciidamadiisa oo isku dhafan, kuwaasi oo ujeedkiisa uu yahay sidii uu ugu weerari lahaa ciidamada Somaliland ee fadhigoodu yahay xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.